Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Ama bacd, caawa waxaan soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Abu Dharin Alkafaariy. Abu Dhar magaciisa waxaa la yidhaha Jundub ibnu Junada, oo saxaabi macruuf oo aada loo garanayo. Wuxuu dhintay xilligii khilaafadii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasaan caawa qaadanayna insha allahu tacaala. Wuxuu ka dhashay niman reer Bani Ghifaar la yidhaahdo, Maka agteeda degi jiray. Qurayshna ma ahan, Ansaarina ma ahan, qabaa-ishii kale ee Makaha gaarkeeda degi jirtay qabiil kamid oo reer Kifaar la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Waya ma aqalat alcabraau walaa adalat alkhadraau min rajulin asdaqu min bani min Abi Dhar. Ma aqalad ma sido, ma xambaarsano, alghabraau midii busta lahayd, waa arlada, alghabraau midii gubaarka iyo busta saaxiibka ahayd, ma xambaarsano, ma sido. Walaa adallad may harayso oo ma hoosiso alkhadraau tii cagaarnayd oo buluugga ahayd, waa samadii, min rajulin nin, ninkaasoo asdaqu ka run badan min Abi Dharin, Abi Dhar nin ka run badan. Dhulkuna ma sido, samaduna ma hoosiso. Xadiiska waxaa loo tiriyaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Fi waadi Wadaan, waadiga Wadaan la yidhaahdo ama dooxada Wadaan la yidhaahdo, alladii dooxadaasoo yasilu ku xirto Makata, Maka ku xirto, bilcaalami alkhaarijiyi, caalamka dibadda ah. Waadiga Wadaan la yidhaahdo ee Mako ku xiro caalamka khaarijiga ahee dibadda ka ah. Kaanad waxay ahayd tanzilu mid degto qabiilatu Kifaar, qabiilada Kifaar la yidhahda ee Abidar ka dhashay, waadigaasay degi jireen, waadiga Wadaan la yidhaahdo. Wa kaanad waxay ahayd Kifaarun, qabiilada reer Kifaar waxay ahaayeen taciishu mid ku nool min dalika annasri alyasiir, min dalika annasri xoogaagaas qoondada ah ama dhaadhaca ah, alyasiiri ee yar, alladii maaragtay qoondadaasoo tabduluhu laha ay siiso alkhawaafilu safaraydu, allatii safaraydii tascaa isaga socotay ama u socotay bitijaarati Qurayshin, Quraysh ganacsigeeda, daahibatan xaal ay aadayso ilaa bilaadi Shaam, dhulkii Shaam, ow aayibatan xaal ay ka imaanayso minhaa Shaam ka imaanayso. Safaraydii kolonyada ahayd ee Qureysheed ee Maka sahayda usoo siday, marna ka imaaneysay marna aadaysay Shaam, waxa ay u dejisay yar bay qabiilkuba ku noolaa, ayuu ku noolaa. Meeshu meel ganacsina ma ahayn, meel beereedna ma ahayn, xoolo saasahna ma jirin. Marka qabiilo dhan oo waddada hareeraheeda degan ee safaraydaasi wixii ay ama ha ka boobeen ama ha la siiyo ha loo qoondeeye ayay ku noolaayeen. Wa rubama waxaa laga yaabay caashad inay ku nooleed qabiiladu min qadci dariiqi, jidgooyo inay ku noolayd, min qadci dariiqi jidgooyo, calaa hadihi alkhawaafili safaraydaas ay jidka ka gooyaan. Idaa hiya haddii aysan safaraydu, idaa hiya haddii aysan ayadu qabiiladu lam tuctihaa aysan siinin safaraydu maa yurdiihaa waxay ku qanacdo.
Fareydu hadday bixin waayaan waxay ku qancaan qabiilkaasu wayba boobi jireen, way dhici jireenbu. Yani burcad wado jidka u taalo, isbaaro u taalla meesha, halkaasay ka qawleysan jireen reerka reer Kifaar la yidhaahdo. Yani intayna islaamnimada qaadan wey wax laga hadlayo qabla alislaam. Wa kana wuxuu ahaa Jundub ibnu Junaada, saxaabiga la yidhaha caawan ka hadlayno, waa Abi Dare almukana loogu yeero biAbi Darin, waaxidan mid kamida min abnaa'i hadihi alqabiila, qabiiladaas inamadeedii iyo wiilasheedii ayuu kamid ahaa, dhalintii dhalinyaradii qabiilkaas ayuu kamid ahaa. Laakinahu kaana wuxuu ahaa yamtaazu mid kaga duwan minhum ayaga bijur'ati alqalbi, qalbi dhiiranaan, iyo wa rajaaxati alcaqli, caqli badnaan, iyo wa bucdi annadari, aragti dheeri. Intaasuu isku darsaday oo aysan la wadaagin dhalinyarada ficiisa ah, kaga duwanaa. Waaya wa biannahu wa maca dalika biannahu asagu kaana wuxuu ahaa yadiiqu mid ku dhibtoodo ashadda diiqi, dhib midka ugu daran, bi hadihi alawthaani, asnaamtaas, allatii asnaamtaasoo yacbuduhaa qowmuhu, qoomkiisa ay caabudi jireen, min duuni illahi, ilahay sokodiisa. Qaatir bilaahi buu ka istaagay asnaamta ay caabudi jireen. Abidar keliya ma ahane, dad badan oo qabla alislaam ay la xumaatay oo la fool xumaatay asnaamta iyo xumaanta iyo faaxishada iyo dhibaatada ay sameynayaan tolkood ayaa jiray. Abu Muusa Alashcari baa kamid ahaa, Salman Alfarisiy baa kamid ahaa, waan kasoo waranay. Abidarka caawa waan ka hadlay inaa kamid ahaa. Yani waxaa dhibtay maaragtay asnaamta ayadoon dacwaba soo gaarin bay kahdeen oo ay naceen. Waayahay. Wayastankiru wuxuu kahan jiray, uu kahan jiro oo nici jiray ama uu dhibsan jiro oo inkiri jiray maa wajada calayhi alcaraba, wuxuu carab ku arkay oo min fasaadi diini, diin xumo ah, diin maaragtay diin fasahaadsan, dhaqan fasahaadsan ah iyo diin xumo, iyo wa tafaahati almuctaqad, muctaqad ictiqaad xumo, wa tafaaha qiimo darida almuctaqad waxay ictiqaadsan yihiin qiimo daridooda, asnaam geed la qoray oo haddana ilaah laga dhiganayo. Wayatadallacu wuxuu shinsan jiray, u shintirin jiray oo sugi jiray, yani wuxuu bidhaamin jiray. Bidhaaminta waxa weye markii xooluhu lumaan ama buur baa la fuulaa dusheeda ama geed, bal inaad bidhaantooda aragta meelaha. Wayatadallacu wuxuu bidhaamin jiray oo u shintirin jiray ilaa dhuhuuri nabiyin jadiid, nebi cusub inuu soo daahiro, nebigaasoo yamla-u buuxiyo cala annaasi, dadka ka buuxiyo, cuquulahum cuquushooda, iyo wa afidatahum quluubtooda ka buuxiyo, oo maaragtay khayr iyo xigmad iyo hanuun iyo nuur ka buuxiyo. Wayukhrijuhum ka saaro min adulumaati, dulmiga iyo mugdiyadana ka saaro iyo shirkiga, ila nuuri, nuurna u saaro. Nebi cusub oo soo baxo waxa weeye dadka mugdiga ka saaro oo iftiinka u saaro iyo nuurka ayuu sugayay, u shintirinhayay. Yani qofku inuu mushrik yahay, khaaliqi abuurtay intuu garan waayo dhagax ama qorax ama dab ama makhluuq kale uu ilaah ka dhigto, waa qof mugdi ku jiro. Qur-aankan iyo hanuunkan iyo dacwadan iyo khayrkan iyo tawxiidkanna waa iftiin, iftiin wey. Marka nebi soo daahiro oo dadka mugdiga ka saaro, iftiinka u saaro ayuu sugahayay Abidar. Uma dabadeed isagoo xaaladdaa ku sugan Uma dabadeed tanaahad waxaa soo gaartay ilaa Abidarin, Abidar waxaa soo gaartay, wahuwa fii baadiyatihi, isagoo baadiyihiisii miyigiisi joogo, waxaa soo gaaray akhbaaru nabiy aljadiid, nebigii cusbaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, akhbaartiisaa si balaf ah kusoo gaartay. Alladii nebigaasoo dahara fii Maka, Maka kasoo daahiray oo kasoo kacay. Faqaala wuxuu yihi marka Abidar liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yimi ku yiri oo Aniis la dhihi jiray: indaliq bax, laa aba laka, aabaha waaye. Yani kelimad marna ammaan loo yiraahdo, marna canaan loo yiraahdo wey. Walmuraadu biha hunaaka waxa weye almadxu wey. Halkaan hadda wuxuu oga jeeda waa ammaan. Indaliq bax, laa aba laka, aabaha waaye, ilaa Makata, Maka aad, waqif, noo soo ogow oo issoo dultaag, calaa akhbaari hada arajuli, ninkan warkiisa, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganahayo annahu nabiyu, nebi inuu yahay ninka sheeganaya Maka kasoo daahiray, warkiisa noo soo ogow. Oo wa annahu yazcumu inuu sheeganahayo ya'tiihi inuu u yimaado waxyun min asamaai, samada inuu waxyi oga yimaado ninka sheeganayo. Waaya oo wasmac, noo soo dhegayso, shay-an min qawlihi, mid wax kamida hadalkiisana soo dhegayso. Waxmilhu ilaya, iina soo xambaar oo waxaad kasoo maqashayna ii keen, iisoo xifdi. Dahaba waa tegay Aniisun, wiilkii Aniis ahay oo Abidar la dhashay, ilaa Makata, makuu aaday. Waltaqaa birasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulkuu la kulmay. Wa samica minhu, waa soo dhegaystay. Uma caada ila albaadiyati, baadiyihii buu kusoo laabtay. Fatalaqaahu waxaa ka hor yimid Abudarin, Abudar baa ka hor yimid, fii lahfatin, si xiise leh. Wa sa'alahu, wuu weydiiyey, can akhbaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam, can akhbaari nabiyi aljadiid, nebiga cusba akhbaarkiisuu weydiiyey, fii shaqafin, si hilow uu ku jiray, jacayl buu u weydiiyey. Waaba sugi lahaaba intii hore oo dhan sugi lahaa waaya. Faqaala wuxuu yihi marka Anis baa warramahayo: laqad ra'aytu, waxaan arkay, wallahi baan ku dhaartay, rajulan, nin baan soo arkay, rajulan nin, ninkaasoo yadcuu dadka ugu yeerahayo ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, makaarimul akhlaaqa dadka ugu yeerayo. Makaarim alakhlaaq waxa weeye waxyaalaha wan wanaagsan ee diinteenu la timid, in runta la sheego, amaanada la xifdiyo, la iskaalmaysto, dadka loo baarinimo sameeyo, dariska la xurmeeyo, la iscaawiyo, makaarim alakhlaaq, waxyaalaha shareecadeenu ay la timid oo dadku hadday fuliyaan oo ku dhaqmaan ummadoo dhan ba ay ku hanuuni lahayd. Yacni wanaagga makaarimul akhlaaqooda ay dad dhan ku hanuuni lahaayeen, ay ku hanuuni lahaayeen. Waxyaala badan oo naga maqan way hadda annaga. Yaa nin muslin ahoo islaamnimadii xambaarsan iyo diintii oo haddana dad aan muslimiin ahayn ku dhex jiro, oo wax khiyaanayo, oo wax kala sirayo, oo maaragtay xumaan wax wixii xumaayo o dhan samayn, wax gaaladu ka faanaan samaynayo. Markaa aragto gaaladu waxay leeyihiin diinta islaamkaaba sida ah. Marka dembigu asagoo galay waxaa ka weyn dembigu diinta usoo jiiday iyo dadka uu kala cayriyey. Marka makaarimu akhlaaq taas weeye. Faqaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, wallahi baan ku dhaartay, rajula nin yadcuu ugu yeerahayo dadka ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Wayaquulu, wuxuuna lahaa ninkaasu, kalaaman, hadal, maa huwa bishicrin, aan gabay ahayn, hadal aan gabay ahayn, hadal buu lahaa, hadalkaasna ma ahayn gabay. Qur-aanka ujeedaa markaa Anis marka weli ma rumayn. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi marka Abu Dhar: wamaada yaqulu nnaasu fiihi, dadku maxay ka dhaheen ninkaa, see loo qaabilay, see loo soo dhawey? Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: yaquuluuna, waxay lahaayeen, inahu saaxirun wa kaahinun wa shaacirun.
Waa saaxir oo dadkuu sixraayo oo hadalkiisa qofkii maqla waa iska daba ordaya. Waa kaahino, waa kitaab gaablow. Waa shaaciro, waa gabyaa. Saasay lahaayeen. Waa intii ambiyadii hore un la dhihi jiray wey. Faqaala Abu Dharin, Abu Dhar wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa shafayta lii, imaadan bogsiin, haliilan oon igamaadan bogsiin, walaa qadayta lii, imaadan gudin, xaajatan dan iyo baahina imaadan gudin. Fahal anta ma tahay kaafin mid iiga filan oo igu simahayo ciyaali carruurtayda, xataa andaliqa ilaa aan ka aado oo fa andura fii amrihi, marka arrinkiisa aan usoo fiirsado oon u kurgalo. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa kugu simayaa carruurtii, walaakin kun ahow min ahli Makata, ree Maka, calaa xadarin ka digtoonow, mid ka digtoon ahaw oo xadar iyo digtooni ku sugnow markaad Maka tagto. Yani haddaad Maxamed rumayso lagu dayn mahayo, saasuu ka wadaa. Markaa Nabiga sala allahu alayhi wasalam dadkii rumeeyey oo dhan, saxaabadii waa la dhibay, khaasatan kuwii aan Makaba u dhalan waa lasii dhibay. Tazawada wuu sahay qaatay Abu Dharin linafsihi, naftiisa uu sahay qaatay. Waxamala wuu baxay macahu maciisana, waxamala wuu qaatay oo wuu xambaarsaday macahu maciisana qirbata maain saqiira, qirbata maain sibraar biyo ahoo saqiiratan yar. Waa harag biyo lagu shubto oo weel ahaan loo isticmaalo. Caagagan iyo waxyaalahan birta aha iyo macdankan iyo waxyaalahan oo dhan ma jirin markaa, ma jirin. Dhala biyo lagu qaata iyo caag biyo lagu qaata iyo haan biyo lagu qaata iyo waxaas ma jirin. Harag baa wax lagu qaataa. Waxa dareeraha ah iyo waxaan dareeraha ahayn oo alaabta ahba intaba harag baa lagu qaataa. Tazawada wuu sahay qaatay Abu Dharin linafsihi, naftiisa uu sahay qaato, oo waxamala macahu wuxuu sii qaatay qirbata maain saqiira, sibraar biyo oo yar. Watajaha wuxuu ujihaystoo aaday min qadihi beridiisii ilaa Makata, makuu wejiga saaray. Yuriidu asagoo doonaya liqaa'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga inuu la kulmo, iyo walwuquufa inuu soo ogaado calaa khabarihi, khabarkiisa, binafsihi, asaga naftiisa uu kusoo kurgalo. Balaqa wuu gaaray Abu Dhar Makata, makuu gaaray, wahuwa asagoo mutawajisun khiifatan min ahliha, mutawajisun asagoo walwalsan oo khiifatan cabsi la walwalsan, min ahlihaa ree Makana ka walwalsan ka cabsanayo walaacsan. Faqad tanaahad ilayhi waxaa soo gaartay akhbaaru qabdati Qurayshin, Quraysh caradeedii warkeedii baa soo gaaray, liaalihatihim ilaahyadooda ay u caroodeen. Markii la yidhi hal ilaah hala caabudo, khaaliqii adduunkan abuurtay oo lahaa, bay waxay u arkeen inay cay tahay. Ilaahyadoodii wax ma tari karaan, waxba ma maqli karaan, waxba ma anfici karaan, waxba ma dhibi karaan, waa dhagxaan. Markii la yidhi cay bay u arkeen. Nebigu sal ly slam ma caayi jirin asnaamtooda, waxaa ma caayi jirin, cayna maba ahaynba dhaqanka suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Ee ayagaa cay u arkay markii la yidhi waa dhagxaanoo waa asnaam, waxba ma tari karaan, waxna ma anfici karaan, mana hadli karaan, naftoodana maba difaaci karaan, inay wax abuureen ba iska daaye, ayay waxay u arkeen marka cay inay tahay. Faqad tanaahad ilayhi waxaa soo gaartay Abu Dhar akhbaaru, akhbaartii baa soo gaartay qabdati Qurayshin, Quraysh qabdati Qurayshin, Quraysh caradeedii, liaalihatihim ilaahyadu ay u caraysnaayeen, wa tankiilihim iyo qabashaday qaban jireen, bikulli man qof kastoo tuxadithuhu nafsuhu naftiisa ay ugu sheekayso biitibaaci Muxamedin, Nebi Maxamed inuu raaco. Qof kastoo iska dhaadhiciyo oo isu sheega inuu Nebiga sal ly slam rumeeyo, say u qabanahayeen warkaasuu helay. Wuxuu ree Aala Yaasir ku dhacay iyo Bilaal iyo warkaasoo dhan baa loo sheegay.
Lidaa sidaa darteed kariha wuxuu nacay an yas'ala axadan qof inuu weydiiyo can Muxamedin, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam arrinkiisa inuu hal qof weydiiyo wuu nacay. Liannahu maxaa yeelay maa kaana ma ahayn yadrii mid og ayakuunu ma ahaanayaa haada almas-uulu ninka wax aada weydiinaysaa min shiicatihi taageerayaashiisa miyaa am min caduwihi, mase waa dadkii ka soo horjeedo cadowgiisa ah, maadaama uu dadkii kala aqoon, inta rumaysoo raacdayna uusan aqoon, inta la dagaalansanna uusan aqoon, qofku wax weydiiyo waa garan waaye. Walamaa aqbala alleylu, magaalo dhanna dee hal qof saad ilaah inuu kula kulmiyo ma ahane, saad uga soo dhexayso way adag tahay. Walamaa aqbala alleylu markuu habeenkii dumay, asbaxa iddajaca wuxuu seexday fi lmasjidi, masaajidka u seexday. Ilaa waa nin aan magaaladan dadka aqoon, qaraabo iyo ehel aan ku lahayn, qofkuu raadinayana aan aqoonsan, masaajidkuu dhinac dhigay. Marka famara bihi Caliyu bna Abi Taalib baa soo maray radia allahu canhu, facarafa wuxuu gartay annahu gariibun, nin marti oo socota inuu yahay. Reemiyiga markay reeraha u soo martiyaan, war hana la dhaweeye iyo ma yidhaahdaan. Reerkii markaas xerada iyo inta eegaan geel iyo xoolo iyo wax u joogaan oo ay dareemaan inay martigelin karaan, reerka dushiisa halkaasaa la fadhiisanayaa. Bidhaantooda markii arka waa la garanaya marti yihiin, gogol baa loo geyn, biyo iyo baad wixii la heli karaa loo geyn, haddii loo loogi karo waa loo loogi, waa la martisoori. Ayagu marka ma hadlaano wax nasiiya iyo ma yidhahdaan martida. Dhaqanka waa sidaa, waa dhaqanka miyiga, laakin magaalada waxaa kama jiraan. Magaalada qof halkaas marahayo in la garto inuu marti yahay oo sidaa lagu sooro ma dhacdo. Nin reer miyiga waxaa la yihi magaalo uu yimid, marka dhaqanka miyiguna aada u yaqaano, wuxuu yaqaanay reer inta la dul imaado gogol kuu keeno oo ku dhaweeyo oo ku sooro. Magaaladii wataas daba maraysa, qof xagga usocday ku xagga u socdo. Markaasuu go go-iisiibuu meel iska fadhiistaa la yiri. Wuxuu yihi kolley dad unbaa kuu imaano, waa lagu arki inaad marti taha, lagu garan. Wax la hadlayo male, qof xagga u socdo iyo qof dan le iyo qof in lagu istaago buu qarka ufulay. Markaasuu wuxuu yihi magaaloy weligaaba idhaa dhaaf, adiga un baan marti ku ah, adiga un baan marti ku ah. Marka ninkaanu markuu Abudar hadda waaye, markuu dee dadna kama aqoon magaalade, waxba garan waayey, masaajidku iska seexday, kolley qof unbaa ku garan buy inaad socoto tahay oo ku dhaweyn doono. Famara bihi Caliyu bna Abi Taalib radia allahu canhu, Cali baa soo maro, facarafa wuxuu gartay anahu gariibun, nin socotaa inuu yahay. Faqaala wuxuu yihi Cali: haluma ilayna ayuha arajul, haluma ilayna, nakeen, ayuha arajulu, nin yahow, bal nakeen hadda. Famadaa macahu, waa raacayo, wabaata waa la baryay laylatahu habeenkiisii, wabaata wuu baryey laylatahu habeenkiisi, cindahu cinda alcaliyi buu baryey, cinda caliyin, Caliy bn Abi Taalib buu baryey. Wa fi sabaaxi, subxi markuu waagu baryey, xamala wuxuu qaatay qirbatahu, sibraarkiisii, iyo wa miswadahu, qariiradkiisii buu qaatay. Qandigii alaabta ay ugu jirtay waa midka caadiga lagu rito alaabta aan biyaha iyo waxaa dareeraha ahayn, sahay waxaad wadato qariirad baa lagu ridan, biyahana qirbadka lagu wataa sibraarka. Wacaada wuxuu ku noqday ila lmasjidi, masaajidka ku noqday, duuna an yas'ala isagoosan weydiin axadun minhumaa qof iyagii kamida labadoodii, Abidar iyo Cali weye, duuna an yas'ala inuu isagoon weydiin axadun minhumaa qof kamida saaxibahu saaxiibkiisa can shayin waxba aan warsan, maxaad u socotay iyo haggee ka timid iyo xaalkaaga muxuu ahaa, laisma wareysan. Abidarna waa nin isxirxirayo, wuxuu isleeyahay ama dee balaayo ma afka oga gashaa, waxba ha weydiinin ninkaas inaad aragta adigu ma ogiye, qofna ha warsan. Calina markuu arkay ninka inuu isxirxirayo xoogaa shib buu ka yidhi. Uma qadaa wuu ku dhamaystay Abu Dharin yawmahu maalintiisii athaani labaad, duuna an yatacarafa isagoon aqoonsan ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Falamaa amsaa, markuu galabaystay, akhada wuxuu qaatay madajacahu, jiifkiisii, min almasjidi, masaajidka xaggiisa, masaajidku iska seexday. Famara bihi Caliyun radia allahu canhu, Cali baa mar kale soo maro, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: Amaa aana lirajuli an yacrifa manzilah? Amaa aana, miyaan loo gaarin, lirajuli, ninkii miyaan loo gaarin, an yacrifa, inuu garto, manzilahu, gurigiisa? Ninkii miyuusan weli meeshuu u socday garan oo miyuusan weli dad helin? Uma asxabahu macahu, waa sii kaxeeyo, wuu raacay. Fabaata cindahu, agtiisuu baryay, laylatahu thaaniya, habeenkiisii labaadna Cali buu la baryay. Walam yas'al, ma weydin, axadu minhumaa saaxibahu can shay, qof qof wax warsadina male, xaalkaaga muxuu yahay iyo maxaad u timid iyo maxaad u socotay lasma weydiin. Waa habeenkii labaad. Falama kaanat alleylatu athaalitha, markay noqotay habeenkii saddexaad, qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, lisaaxibihi, saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, Cali baa hadalkii bilaabay habeenkii saddexaad markuu soo kaxeeyey oo gurigii la yimid, wuxuu yidhi: Alaa tuxadithunii, miyaadan ii sheegayn, camaa aqdamaka ilaa Maka, wixii Maka ku keenay maad ii warrantooda ii sheeg. Faqaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: In acdaytanii, haddaad isiiso, miithaaqan, ballan adag, an turshidanii, inaad igu toosinayso, ilaa maa adlubu, waxaan kaa doonoon ku weydiiso haddaad ii sheegayso oo ii tilmaamayso, facaltu, waan kuu sheegi waxaan u imid meeshaan oo waan yeeli. Fa actaahu Caliyun, Cali wuu siiyey, maa araada min mithaaqin, wuxuu doonay oo ballan ahaa. Ballantana dadku aad bay ugu adkaayeen. Waa ballan inaan maaragtay wixii aan ogahay oo naqaano inaan kuu sheego, waa ballan, bal ii waran. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yihi: Laqad qasadtu Maka, makaan usoo qasdiyey, min amaakinin baciida, meel fog baana oga soo qasdiyey oon kasoo aaday, abtaqi, anoo dalbahaya, liqaa'a annabiyi aljadiid, inaan la kulmo nebiga cusub. Abtaqi, anoo dalbahayo jirinahayo, liqaa'a annabiyi aljadiid, nebiga cusub inaan la kulmo, iyo wa samaaca shayin, shay inaan ka dhegaysto, inaan dhegaysto, wa samaaca shayin mima yaquluhu, waxa uu leeyahayna inaan wax ka dhegaysto. Fainfarajad, way kala furfurantay, asaariiru Caliyin radia allahu canhu, Cali wejigiisibaa furfurmay. Asaariirtu waa meelahan laalaabka ee wejiga oo qofku markuu caraysan yahay laga garto, markuu faraxsan yahayna laga garto. Wejigiisibaa furfurmay oo farxad baa ka muuqatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Wallahi baan ku dhaartee, inahu larasuulullahi xaqan, waa rasuulka Ilaahay oo xaq ah. Wa inahu, weliba asagu welibo yani waxbuu kusii dardaray. Fa idaa asbaxnaa, markaan waa beriisano, fatabicnii, isoo raac oo isoo dabagal, xaytumaa sirtu, meel alla meeshaan aado adigu isoo dabagal. Fa in ra'aytu shay-an, haddaan arka shay, akhaafuhu calayka, aan kaaga baqahayo, waqaftu, waan istaagahayaa. Ayaan adigu dusha iga soo fiirso oo haddaan ilaa ninkan haddii lagu ogaado islaamnimada iyo inay dhibaato soo gaartaaba laga yaabaaye, haddaan wax aan kaaga baqayo arko waan istaagi, waan istaagi. Fa in ra'aytu shay-an, haddaan arka shay, akhaafuhu calayka, aan kaaga cabsanayo, waqaftu, waan istaagi, kaanii, waaba anigoo, uriiqu lmaaa, biyo daadinahayo, waaba anoo biyo daadinahayo, sidii macnaha derbigaan istaagi sidii anoo kaadinayo kale. Riwaayad kaloo aada fasiix u ah waxay lahayd: kaanii uslixu naclaya, waaba anigoo kabaha hagaagsanahayo kale camal. Markaad dareento baaqaas iga leex, marka adiga haqatalmin, macnaha yaan lagu ogaanin. Fa in madaytu, haddaan socdana dusha iga fiirso, markay waxaasi waxaan kaaga baqayaa gudbaan, fa in madaytu fatabicni, isoo raac markaa, xataa tadkhula madkhalii, ilaa aan ka galo meeshaan galayo, iga soo dabagal markaa. Saasaa lagu ballamay. Caawan aan iska seexano, subaxina saasaa noo ballama.
Yani dacwadu markaa hoos bay u socotaa, weli lalama jahrin. Waxa weeye muslimiintu meel gooni ay isugu tagaan ma jirto. In badan oo kamid a dacwadooda iimaankooda waa qarsanayaan, waana la is og yahay, hoos waa la iskaga warqabaa. Waxyigii soo degay iyo qur-aanka dad baa dadka u kala geeyo oo xaafadaha qur-aanka ku dhigo. Marka qarsoodi ay wax walba ku socdaan. Saddex marxaladii martay dacwadu intay Maka joogtay. Marxaladii koowaad weeye qarsoodiga ahayd, marxaladii koowaad oo 3 sano ugu horreysay. 7dii sano ku xigtay saddexdaasna dacwadu jahriya ahayd oo fasdac bimaa tu'mar markii nabiga la yiri wayo, oo maaragtay saxaabadana aada loo dhibeeyey, aada loo dhibeeyey. Marxaladii labaad weye ilaa sanadkii 10aad laga gaaray. Sanadkaas 10aad markii la gaarayna marxaladii saddexaad baa bilaabato, oo marxaladii ugu dhibka badnayd oo islaamku soo maray. Khadiijo iyo Abi Taalib ba ay geeriyoodeen. Nebigana haddii qof walba uu ku dhiiraday, doqon iyo addoon iyo mid kaloo inkaar qabo, qof walba uu ku dhiiraday. Sanadkii laga bilaabo 10aad ilaa 13aad nebigu ka hijroonayay, waktigay ugu dhib badnayd wey, oo Daaif nebigu uu tegay oo lagu soo dhagaxyeeyey oo maaragtay dhibaato badan ay ku dhacday suubanaha sal ly slam. Marka marxaladda hadda lagu jiro waa tii koowaad. Marka waaya lam yaqara ma nagaanin liabi darin madjacun, jiifkii ma qaban. Lam yaqara ma sugnaano, kuma sugnaan liabi darin madjacun, jiifkii ma qabanin oo il iyo baal isuma geyn, tuula laylatihi habeenkiisi dheeraantiisii, shawqan hilow uu u hilowsan yahay ilaa ru'yati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aragtida nebiga, walahfatan jacayl uu jecel yahay ila istimaaci inuu dhegaysto shay-an mima yuuxaa bihi ilayhi, waxyaalaha nebiga loo waxyoonayo qur-aanka ah inuu wuxuun ka dhegaysto maqalo, hilow iyo jacayl uu jecel yahay nabiga aragtidiisa oo habeenkii il iyo baal isa saarin. Fa fi sabaaxi subxi markuu waagu baryey, madaa Caliyun, Cali waa dhaqaaqo, waa tegey, bidayfihi ninkiisii martiga ahaa buu la tegey, ilaa beyti rasuuli lkariimi sala allahu alayhi wasalam, gurigii rasuulkuu la aaday. Wamadaa waa dhaqaaqo, waa socday Abu Dharina waraa'ahu gadaashiisa, yaqfuuhu asagoo cagta cagta u saarayo, isagoo ku qoob taagan, yaqfuuhu asagoo ku qoob taagan, yani yatabicuhu yamshi calaa athari, calaa aathari, isagoo raadkiisa ku taagan, maaragtay oo raacayo. Wa huwa laa yalwi asagoon milicsanayn calaa shayin waxna xaggii xagga midna aan eegeyn, xataa dakhalaa ilaa ay galeen cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga u galeen. Faqaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi markuu nabiga u galay sala allahu alayh wasalam: assalaamu calayka ya rasuula Allah, nabadgelyo dushaada ha ahaato rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi: wacalayka salaamu allahi waraxmatuhu wabarakaatuh. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Darin awala man xaya arasuula sala allahu alayhi wasalam bitaxiyati alislaam, qofkii ugu horreeyey rasuulka ku salaamay salaanta islaamka. Uma dabadeed shaacad way faaftay salaantii, wa camad bacda dalika, markaa kadibna caam bay noqotay oo way shaac baxday. Aqbala rasuulu salawaat ullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuu qaabilay calaa Abi Darin, Abi Dar buu soo qaabilay, yadcuu ila lislaami, asagoo islaamka ugu yeerayo, wayaqra'u calayhi alqur'aan, qur-aankana ku dul akrinahayo. Famaa labisa ma nagaan Abi Dar an aclana inuu muujistay kalimata alxaqi, kelimadii tawxiidka inuu ku dhawaaqay, oo dakhala uu galay fi diini aljadiidi, diintii cusbayd ee islaamka, qabla an yabraxa intuusan ka kicin makaanahu, meesha ay lahayd intuuna ka kicin ayuu islaamay. Fa kaana wuxuu ahaa raabica halaathatin, saddex kii afreeyo aslamu islaamay, aw khaamisa arbacatin, ama afar kii shaneeyey oo islaamay buu ahaa. Hal yacni sidaa markii loo yidhaahdo waxaa laga fahmayaa inuu ama saddex qof ama afar qof islaamnimada uga horreeyeen. Marka Taana sax ma ahano. Dee nabiga sal ly slam markii ugu horreysayba dadkii rumeeyey baaba afar aan ka yarayn, Cali ibn Abi Talib iyo Khadiija iyo maaragtay Zayd binu Xaarisa iyo Abubakar, ayagaaba afar ahaabo, Allah ka raali noqde. Marka waxaa lagu fasiray dadkaan reer Maka ahayn ee banaanka ka imaanayay ayuu ama number 4 ka ahaa ama number 5 ka ahaa oo soo islaamay. Walnatrugaan u dayno saxaabada in badan oo kamid a waxaa arkaysaa waxaan ahay qofkii shanaad, qofkii lixaad, qofkii toddobaad. Qaar badan waxay ku fasireen inta asaga ogaalkiisa ahayd wuxuu islaam markaa shan qof ka badan kaama horeysabo, ilaa aada laysumuuda aqoon markaas. Walnatrukil kalaama hadalkaan u dayna liabi darin liyaqusa calayna suu nooga warramo binafsihi naftiisa baqiyata khabarihi khabarkiisa inta hartay. Intaa waa siduu ku islaamay, wixii haroo dhacay markaa kadib bal asagu ha noo warramo. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, aqamtu waan nagaaday bacda dalika mar intaa kadib maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maciisaan nagaaday markaan islaamay kadib. Fii Makata makaan ku nagaadoon joogayoo facallamani lislaam, facallamaniy alislaamu, islaamku ibaray nebigu, facallamanii wuxuu ibaray alislaama, islaamku ibaray. Wa aqra'anii wuxuu ii akriyo oo ibaray shay-an min alqur'aani, qur-aankan wax kamida. Uma qaala lii wuxuu igu yihi nebigu, laa tukbir hooga warramin oo ha u sheegin biislaamika islaamnimadaada axadan fii Maka, qof Maka jooga ha u sheegin inaa islaamto, islaamnimadaada qarso. Fa innii anigu akhaafu calayka waxaan kaaga baqayaa an yaqtuluuka inay ku dilaan. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi Abudar, marka nin aad u adag buu ahaa, qisadiisa dambena waa arki doonaaye. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa abraxu Makata, Maka inaanan masjida ilaa masaajidka aan ka tago oo wa asruka aan ku qayliyo ku dhawaaqo bidacwati lxaqi, dacwadii xaqa ahayd, bayna zahraanay Qurayshin, Quraysh bartankeeda, ilaa aan dhawaaqo oon tawxiidka la jahro, walla inaan Maka ka tegayn. Wasakata arasuulu sala allahu alayh wasalam, nabigu marku waa iska aamusu yiri. Marka tala uu siiyey nabigu taladii, marka Abudar waa kasoo istaagay. Marka talada inuu qaatana waa u fiican tahay. Hadduu tawxiidka inta ku dhawaaqo sidaa lagu dilana, hadda waa nin xaq ku dhintay weeye. Laakiin islaamku hadda waxaa manfac ugu jiraa qofku intuu baaqi sii ahaado inuu dadka wax sii taro oo ummadda sii hanuuniyo oo dad badan ay ku islaamaan sababti, sida hadda Abidarbo uu sameeyey. Laakiin Abidar ma aha nin maaragtay, nin adag wey, aada u adag wey. Wuxuu yihi wa Qurayshin, Qurayshna juluusun ay fadhiyaan oo yataxadathuuna ay sheekaysanayaan. Fatawasadtuhum waan dhexdhexaysto bartankoodaan istaagay. Wanaadaytu waan ku dhawaaqay biaclaa sawtii, sawtkayga kii ugu dheeraa baan ku dhawaaqay, yaa macshara Qurayshin, Qurayshey, inii anagu inii ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Saasuu ku dhawaaqa. Marka Quraysh oo dhan oo fadhido barqadii intuu dhex istaagay wuxuu yidhi, inii anigu ashhadu waxaan qirayaa oo markhaati ka ahay an laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna rasuulullahi, rasuulka ilahi inuu yahay baan qiraya oo markhaati ka ahay. Famaa kaadad mayna sigin kelimaatii, kelmadahaygi buu yidhi, tulaamisu inay taabanayso oo gaarayso aadaana alqawmi, raggii dhagahooda, kelimadda may maqlin, xataa duciruu ilaa ay argagaxeen jamiican dhammaantood. Wahabuu ay boodeen min majaalisihim, fadhigii baa laga yaacay, fadhiyadii baa laga yaacay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, calaykum bihada asaabi, calaykum qabta bihada asaabi'i, midkaan iishay hala qabto. Wa qaamuu ilaya, hal mar bay iisoo kaceen buu yidhi, waa lagu soo qamaamay. Wajacaluu waxay bilaabeen buu yidhi yadribuunanii inay igaraacayaan oo qof walba wuxuu haystay igu dhufanayo, liamuuta, si aan u dhinto. Fa adrakanii waxa i soo gaaray buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdimutalib oo camu nabiy ahaa sala allahu alayhi wasalam, nabiga adeerkii ahaa. Cabaasna markaa ma soo islaamin.
Laakiin oday buu ahaa hadda nabadoon ah. Waa kaba calaya, wuxuu yidhi waa igu hagoogtay, liyaxmiyanii, siduu iiga celiyo, minhum ayaga. Uma aqbala calayhim, iyagiibuu ku jeesto, waqaala wuxuu yidhi: waylakum, hoogoyin, ataqtuluuna rajula min Gifaar, ataqtuluuna ma dilaysaan, rajulan nin, min Gifaarin, reer Bani Kifaara miyaad dilaysaan? Wamamaru khawaafilukum calayhim, ayadoo weliba wamamaru dhabaha ama waddada khawaafilukum safaradiinana calayhim reer Kafaar ay tahay, oo jidka ay soo marayeen ay degan yihiin. Safarkiin ilaa Maka meel wax ka baxaan oo ma ahan, waxay ku nooshay magaaladaasu labada safar ee midna xagaaga midna jilaalka, marna Yeman la aado marna Sham. Marka iyadoo safaraydiini iyo sahaydiini ay reer Kafaar soo maraan, iyadoo nin laga dilin baaba loo taag waayey ood baad siin jirteeni, ma nin reer Kafaara maanta dilaysaan buu yidhi. Fa aqlacuu cani, waa iga fuqeen marka waa la isii daayey. Walamaa goortii afaqtu aan miirsaday, ji'tu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan u imid. Falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu, maa bi waxa igu dhacay, qaala wuxuu yidhi: alam anhaka, miyaanan kaa reebin, can iclaani islaamika, islaamnimadaada inaad muujisato miyaanan kaa reebin oo aanan ku diidin? Faqultu waxaan yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, kaanat xaajatan fii nafsi, dan baan lahaa oo faqadaytuha, waana gutay dantaydii, muraadkayga waa gaaray. Ninkan wuxuu rabaa inuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo oo ilaahay dartii looga gaaray buu yihi dantaydii, muraadkayga. Intaas miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ufuuluu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa, waa nin ayaan le nin dacwo ku jiro, kalimatulxaq laa ilaha ila allahu keliya looga dhiijiyo loo dhaawacay, waa nin ayaan leh. Marka qofku hadduu dacwada ikhlaas ku helo oo haddana la dhigo ilahay dartii loo dhigo uu sabro, waxa wey waa nin ayaan le wey. Annagu hadda cabsi darteed baa magacyaha u bedelanaabu, ama lagu qabtaa, ama saa lagu yeelaa, ama lagu dilaa, ama lagu xiraa, macnaha baaba loo cararayaa, garka xir, gabadha xijaabka tur, khamiis warkii daa, cimaamad ha sheegin, soo ma jeedi. Magacii baa lala caraya, Maxamed ninka Michael inuu la baxaa laga yaaba, Mo buu kuleeyahy, Mo baa la idhaha, Mo e maxaa tahay, maxay tahay, ayay ka timi. Marka yani rijaashina waa kuwaasa. Quraysh oo dhan intuu dhex istaagay uu kelimatu tawxiid ku dhawaaqay oo raggii reer Quraysheed ay ku dhiiran waayeen. Wa qaala wuxuu yihi nebigu markaa: ilxaq haleel, biqawmika, qoomkaaga haleel oo aad, wakhabirhum, ugana waran, bimaa ra'ayta, wixii aad aragtay, iyo wamaa samicta, wixii aada maqashay, oo wadcuhum, ugu yeer, ilallahi, ilaahay ugu yeer, lacala allaha, laga yaabo, yanfacuhum, inaad anfacdo, yanfacuhum, inuu anfaco, bika, bisababika, inuu ilaahay kugu anfaco, inuu ilahay iyaga ku anfaco. Lacala allaha yanfacuhum, ilahay inuu ku anfaco, bika, bisababika, oo wayujiruka fiihim, adna uu ilaahay kaa ajarsiiyo islaamnimadooda, adna uu ilaahay kugu ajarsiiyo, ayagana adiga uu ilaahay kugu anfaco, ay islaamaan baa laga yaabaayo, islaamnimada ugu yeer. Oo fa idaa balaqaka, markay kusoo gaarto, annii dahartu, inaan soo daahiray oon xoogeystay, fatacaala ilaya, markaa ii imo, markaa inta ka horeysana dacwada faafi. Faqaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: faindalaqtu, waan baxay, xataa ataytu, ilaa aan ka tegay, manaazila qawmi, qoomkayga degaankoodii. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, akhii Aniis, walaalkayga Aniis ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay, maxaad la kulantay? Faqultu, waxaan ku yidhi: sanactu annii aslamtu wasadaqtu, wax kale ma samayne, waana islaamay waana rumeeyey. Famaa labisa, muuna nagaan buu yidhi isagiina, an sharaxa allahu, ilahay inuu u waasiciyey, satrahu, xabadkiisa islaamnimadii. Oo waqaala wuxuu yidhi Aniis: maa lii ragbatun can diinika, diintaada wax aan ku nacaya ma jiraan, waxaan ku nac midna ma jiraan diintaada. Fa inii qad aslamtu, waa islaamay anigana, wasadaqtu aydan, waana rumeeyey. Uma ataynaa, waxaan u tagnay, ummunaa, hooyadeen baan u tagno.
Fadacawnaa ila lislaami, islaamkaan ugu yeerno. Faqaalad waxay tihi: maa lii raqbatun can diinikuma, diintiina wax nac ahoo ama wax dhib ah kuma hayo. Raqba, raqiba can markay ku gudubto waa nac, raqib markay fi ku gudubtana waa jacayl iyo rabitaan wey. Maa lii ima sugnaanin ragbatun nacitaan can diinikuma, diintiina aan nacayo, wiilashaydii baa tihiin. Waa aslamad, way islaamtay aydan, sidoo kale way islaamtay iyadana. Waayo macnaha asluubka dacwada baa lagu kala horumaray. Waxaan soo marnay Dufayl ibnu Camar Addawsi oo markuu nebigu diro oo qabiilkii reer Dawsi ee Yeman deganaa, Abu Hureyre waa cidduu ka dhashay weeye, markuu u tego nabadoonka u ahaa, wuxuu ka bilaabay ilayka cani, iga fogow. Aabihii wuxuu yihi ilayka cani, islaantii wuxuu yihi ilayka cani, hooyadii wuxuu yihi ilayka cani. Yani yaaba rumeeyeyba qoyskiisa, aabihii iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo Abu Hureyre buu la soo noqday markii dambe, markuu intaasona dhex joogay. Macnaha dacwadu aad adayg waxba kuma le. Markii dambe oo nabigu u duceeyey uu noqday oo nabigu aada u waaniyo dadka u dhimriyo u tur yidhi, markaasaa Ilaahay subxana watala dad badan soo hanuuniyey. Abidarna waa kana markaa dacwo hore ka bilaabay, walaalkii buu ka bilaabay, hooyadii buu ku xijiyey, qoyskii marka kadib dacwa halkaa laga faafiyey, dad badan baana Ilahay ku islaamiyey. Marka dacwada, markaa dadka dacwada ugu yeerayso, asluub baa jiro dadka loo maro. Qofku hadduu qof weyn yahay, haddii ninku ugaas yahay ugaas dheh, hadduu madax yahay wasiir dheh, soo ma jeedid, hadduu guddoomiye yahay guddoomiye dheh, carada adaa kala wada dheh hawsha, bal waxaana ila arag, ila dhegeysa dheh, haddii caqli badnaayo sidaa ahaayo. Marka intaas qabowgaas iyo naxariistaa iyo dhimrintaa iyo madaxweyn loo madaxweyneyna inay Ilaahay ku hanuuniyaaba laga yaabaabo. Marka saxaabada siiradeeda marka la akrinayo waxaa ku jiro xigmado badanoo la doonaya qofka inuu ku daydo oo ka qaato. Wuxuu sameeyey saxaabiga, siduu dadka kusoo islaamay, siduu ku islaamay, tallaabooyinkuu qaaday nabiga sal ly slam, tallaabooyinkuu qaaday. Yani siiradu waa sunada nebiga oo dhan oo lagu soo gudbiyo iyadoo ficil ah lasoo xambaaray wey, lasoo xambaaray dhaqankii nebiga sal ly slam iyo dhaqankii saxaabada iyo salafkii iyo dadkii aan ku dayan lahayn. Marka wax sahlan maaha hadda, wax sheeka ahaan loo akrinayo keliya ma aha. Waaya uma atayaa waxay u tageen uma ataynaa waxaan utagnay yiri umunaa hooyadeena, fadacawnaaha ila lislaami, islaamkaan ugu yeerno. Faqaalad waxay tidhi: maa lii raqbatun can diinikumaa, diintiina wax nacitaana kuma hayo oo ma nacayo. Wa aslamad aydan, wayna islaamtay. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, indalaqad way baxday, indalaqad way baxday alusratu lmu'mina, qoyskii mu'miniinta ahaa, usradii mu'minada ahaydee, waa maaragtay Abudar iyo reerkiisi weye, tadcuu ayadoo ugu yeeraysa dadka ilallahi Ilaahay fii kifaarin, reer Kifaar iyagoo Ilaahay dadka ugu yeerayo, reer Kifaar iyagoo dacwada ugu yeerayo fi tawxiid. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, indalaqad way baxday usratu lmu'mina, usradii mu'minada ahayd, qoyskii, tadcuu ayagoo ugu yeerahayo ilallahi Ilaahay fii kifaarin, qabiilkii reer Kifaar, usradii oo laa takilu can dalika walaa tamullu minhu, laa takilu aan daalaynin, can dalika dacwada aan ka daalayn, walaa tamullu minhu haddana aan ka noogeyn. Alkallu iyo walmallu, kalliga waxa weeye qofka markuu jirka ka daalo yaa loo isticmaalaa inta badan. Malalkuna waa qofku markuu maskaxda ka daalo. Marka qoyskii ayagoon marna jirkana ka daalayn, maskaxdana ka daalayn ayay ugu yeerahayeen reer Kifaar dacwada. Xataa aslama ilaa uu islaamay min Kifaarin, Kifaar xaggeeda, qabiilka reer Kifaar, khalqun kathiirun, dad tiro badan oo wa uqiimat isalaatu fiihim, salaadana laga dhex oogay, oy mu'adin iyo samaysteen iyo maaragtay imaam.
Wa qaala wuxuu yihi fariiqu minhum, dad kamida reer Kifaar, nabqaa waxaan baaqi ku ahaanaynaa calaa diininaa, diinteenna iyo shirkigeenna, xataa idaa qadima arasuulu almadiinata, ilaa nebigu Madiina uu ka yimaado, aslamnaa, markaasaan islaamayna. Falama qadima arasuulu sala allahu alayhi wasalam almadiina, markuu nebigu Madiine yimid, aslamu, way islaameen ayagina, oo iyagoo wafdi ay u tageen markaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: kifaarun gafara allahu laha wa aslamun saalamaha Allah. Kifaarun, reer Kifaar, gafaraha allahu laha, ilahay u dembi dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo. Islaamnimada hadee wax ka horreeya o dhan way burburinaysaa, way baabi'inaysaa. Marka nimankii isbaaroleyda ahay ee halkaa deganaayay safarayda nafta u keenay, nebigu wuxuu yihi markay soo islaameen: kifaarun gafara allahu laha, ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa aslamu, ree aslamna waa qoyska oo isagana la deganaayo islaamnimada qaatay, saalamaha allahu, Allah nabadgeliyo. Aqaama wuu maaragtay wuu joogay oo ku nagaaday Abudarin fii baadiyatihi, baadiyihiisiibuu ku nagaaday, xataa madad, ilaa ay tagtay Badrun, dagaalkii Beder, wa Uxudun iyo Uxud, iyo walkhandaqu, Khandaq oo sanadkii shanaad ahaa. Uma qadima cala almadiinati, Madiinuu soo galay oo Madiinu markaa usoo wareegay. Wainqataca, wuxuu u go'ay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u go'ay, oo macnaha nebigu adeego u noqday oo joogteeyey. Wastaadana, wuxuu ka idan dalbo ka fasax qaatay fi an yaquuma, inuu u istaagay calaa khidmatihi, adeegistiisa. Faadina lahu, nebigu waa u idmay inuu u adeega nebiga sal ly slam. Martabo weyn weye waxa weye suubanaha sal ly slam adeegiisa, waysada inaad u keento, inaad aahaartiisa barakaysato, inuu kuu duceeyo, yani waa martabad weyn oo qof walba una heli karin. Faadina lahu, nebigu waa u idmay, oo waa nacima, wuxuu ku nimcaystay bisuxbatihi, nebiga saaxiibtinimadiisii. Wasacida, wuxuu ku liibaanay bikhidmatihi, adeegiisina wuu ku liibaanay Abudar. Marka qisadaasuu helay marka Abudar, Allah ka raali noqday. Waaya wadalla wuu ahaaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, yu'hiruhu, inuu u doorahayo oo wax walba asaga u doorayo, wa yukrimuhu, inuu maamuusahayo, karaamaynahayo. Famaa laqiyahu, lama kulmin maratan, hal mar, ilaa saafaxahu, waa gacan qaadayo, waa salaamayo, wahasha, waa farxayay, fii wajhi, wejigiisiiyo, wabasha, waana u dhoola cadaynhayo, waa marxabeynhayey oo waa u dhoola cadaynhayey, oo maaragtay mar walba nabiga waa u furfurnaa. Yani qofka hadduu yahay qof dabeecad adag, Ilahay baa dabeecadda qaybiyo. Qof hadduu yahay xoogaa dabeecad adag, yani siduu yahaa loola dhaqmayaa, siduu yahay baa loola dhaqmayaa, in loo faraxsanaado, in farxad loo muujiyo, in maaragtay loo furfurnaado, in maaragtay qofkaa laga warqabo, si gooniya looga warqabo. Yani islaamka qof walba bini aadamka arkaysaan, qofba waa si, qof baa dabeecad wanaagsan, qof baa dabeecad qalafsan, qof baa in yar ku xanaaqayo, qof baan weligii xanaaqayn, laakiin hadduu xanaaqa aan damayn. Qofba waa si wey. Marka qof walba siduu yahaa lagu wadaya. Markaa walama laxiqa rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu la kulmay birafiiqi lacalaa, rafiiqiisi sarreeyey oo nebigu dhintay, lam yudiq ma karin Abu Darin, Abu Dar, sabran, adkaysi, cala aliqaamati, inuu ku nagaado, fi lmadiinati almunawara, magaaladii Madiine ahayd inuu ku nagaado waa u adkaysan waaye. Bacda an khalad, markay ka marnaatay, min sayidihaa, sayidkeedii waa nebige, oo wa akfarad, ay ka cidlowday, min hadyi majaalisihi, fadhiyadiisi iyo hadyigiisi markay ka cidlowday, oo magaaladii Nebi Maxamed sal ly slam uu ka tegay tawday oo suubanuhu geeriyooday, magaaladii Madiine ahayd ee iftiinkii iyo nuurkii laga qaaday, uu adkaysan waayo marka inuu dhex joogo. Faraxala, wuxuu u rartay ilaa baadiyati Sham, Sham baadiyaheedii halkaasuu u guuray. Wa aqaama, waa ku nagaaday, fiiha, baadiyahaas, Muddata khilaafati Sidiiq iyo walfaaruq radia allahu canhuma wa canhu, allaha ka wada raali noqde eh. Khilaafadii Abubakar Sidiiq oo 2da sano iyo xoogaaga ahayd iyo tii Cumar Faaruuq oo 10ka sano iyo ziyaadada ahayd, intaasba wuxuu joogay baadiyahaasuu joogay. Wa fii khilaafati Cuthmaan, markii la gaaray khilaafadii Cuthmaan, nazala wuu maaragtay wuu soo degay fi Dimishqa, Dimishq buu soo degay. Fa ra'aa wuxuu arkay min iqbaali lmuslimiina, muslimiinta inay u jeesteen cala dunyaa, adduunyo ayuu arkay, iyo wankimaasihim, inay dhex tiimbadeen fi tarafi, raaxo iyo adduun iyo maal iyo xoolo. Maa shay buu arkay adhalahu ka yaabiyey, wa dafacahu haddana ku xambaaray ila istinkaari dalika, inuu inkiro. Oo macnaha dadkii oo raaxo iyo adduun iyo noloshii ay ku noolaayeen saxaabadii iyo nebiga sala allahu alayh wasalam markuu soo xasuusto wax baa isu qaban waayey. Markaasuu qof alla qofku arka wuxuu rabaa inuu waaniyo wax u sheego. Dadkiina waa dad adduunyo qaabilay. Dad adduunyo qaabilay marka la leeyahay, maxaad umalay adduunkeena haddii la arki lahaa hadda? Saxaabada markuu leeyahay adduunyay qaabileen, oo waxa weeye ninkii laba saddex jeer wax cuno maalinta ama laba jeer, waxa weye welweli jiray, amaabo wixii adduunka aakhira aad ku lahayd adduunka lagugu keenay waxaanu nimco ah soma jeedid. Marka Abidar wuxuu u adkeysan waaya dadki say u dhaqmayaan. Wuxuu rabaa marka inuu dadkii la hadlo, ruuxaan ka jooga yidhaahdo. Dadkiina waxay dhibsadeen Abudar iyo waanadiisi, waa la isku dhibtooday marka, waa la isku dhibtooday. Wa fi khilaafati Cuthmaan nazala wuxuu soo degay fi Dimishq, Dimishq buu soo degay. Fa ra'aa wuxuu arkay min iqbaali nnaasi, dadkii qaabilitaankoodii iyo ujeedsigoodii, cala dunya, addunya ay u jeesteen, iyo wankimaasihim, inay dhex tiimbadeen, fi tarafi, raaxo iyo adduunyo iyo maal. Maa shay buu arkay adhalahu ka yaabiyo wa dafacahu ku qasbay ila istinkaari dalika, inuu inkiro. Fastadcaahu waxa u yeeray Cuthmaan ibnu Cafaan ila lmadiinati, Madiina ugu yeeray. Markii laisku rafaaday oo Dimishiq dadka joogay asaga isku dhibtoodeen, oo Mucaawiye oo markaas gumaratoore ka ahaa iyo asaga xiwaar adag u dhex maray, dood adag la isugu keenay, maaragtay hadallada isweydaarsadeen oo dhan siirada way qoraysaa. Waxa weeye ayaa maaragtay markii dambe Cuthmaan baa loo soo cidiro, waxa la yidhi Abidar iyo dadkii waa isku rafaadsan yihiin. Marka Cuthmaan baa u yeeray. Marka fastadcaahu Cuthmaan ibnu Cafaan ila lmadiina, Cuthmaan baa ugu yeeray Madiino. Faqadima ilayha, waa soo galay, Madiina u yimid. Lakinahu ma labisa, muuna nagaana Abudar, an taaqa, inuu ku ciriiriyoomay oo ku rafaaday, biragbati nnaasi, dadka rabitaankooda, fi dunya, adduunye ay jecel yihiin ay rabaan. Wadaaqa annaasu, dadkuna way ku dhibtoodeen, bishiddatihi, ad adeygiisa, calayhim, iyaga uu ku ad adag yahay, iyo wa tandiidihi, cambaarayntiisa, bihim, iyaga uu cambaaraynahayo. Qofku wax yar ku arkabo xoolo iyo maal iyo dhaldhalaal iyo uu leeyahay san ma ahayn sunadii nebiga iyo saxaabadii nebiga. Waa la isku rafaaday. Marka fa amarahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu amray bilintiqaali, inuu u guuro ila Rabada, meesha Rabada la yidhaahdo inuu u guuro. Wahiya Rabadana qaryatun saqiira, tuulo yar wayo, min qura almadiina, Madiino tuulooyinka hoos yimaado ah. Halkaa bal tag buu yiri, dadka bal ka dhex bao, halkaa u guur. Faraxala ilayhi, halkaasuu u guuray marka. Wa aqaama fiiha, waa ku nagaaday halkaa iyadaa, baciidan can innaasi, meel dadka ka fog, zaahidan, isagoo ka zaahiday, bima fii aydiihim, wixii gacmahooda ku sugnaayo, min caradi dunya, adduunyo iyo quruxda iyo dhaldhalaalkeeda asagoo ka tegey, mustamsikan, asagoo qabsaday, bima kaana caleyhi, wuxuu ku sugnaa, alrasuulu sala allahu alayhi wasalam iyo wasaaxibaahu, labadiisi saaxiib, waa Abubakr iyo Cumare, waxay ku sugnaayeen. Oo maxay ahaayeen? Maxay ku sugnaayeen? Min iithaari albaaqiyati, aakhira in la doorto, cala alfaaniyati, adduunyada laga doorto. Albaaqiya midda waaraysa oo jiraysa waa aakhirada, alfaaniya midda dhammaanaysa oo tegaysana waa adduunyada.
Sidaas ay ahaayeen Nebigu sal ly slam waxaa la doorgeliyey inuu boqor noqdo rasuul ah, sida Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam oo kale, iyo inuu noqdo addoon maaragtay baahan oo rasuul ah. Taasuu doortay marka suuban sal ly slam. Gurigiisa waxaa soo mari jiray inaan intaasoo cisho dab laga shidin, isagoo dayn lagu leeyahay adduunyada uu ka tegey. Marka wuxuu doortay nebigu sala allahu alayhi wasalam albaaqiya cala alfaniya, tii dhamaanaysay buu ka doortay. Abidar marka isagoo diintii Ilaahay haysto iyo sunnadii nebiga oo maaragtay adduunyo ka zaahiday oo aakhare ka doortay, ayuu halkaa ku nagaaday meesha iyada ahayd oo rabada ahayd. Dakhala caleyhi waxaa usoo galay rajulun daata maratin, mar mararka kamid ah nin baa gurigiisa ugu yimid. Fajacala ninkii wuxuu bilaabay yuqalibu inuu gedgedinahayo addarfa indhaha fii beytihi, guriguu kolba dhinac ka fiirinaya, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri. Falam yajid ma helin ninkii fiihi guriga dhexdiisa mataacan, wax alaab oo yaallaba ma jiraan. Faqaala wuxuu yihi: ya Abaa Darin, Abadarow, ayna mataacakum, alaabtiina aw, wixii alaab ahaayood haysateen aw? Faqaala wuxuu yihi Abu Dar: lanaa baytun hunaaka, guri kalaan xagga ku leenahay, yacni alaakhiru ujeedaa, oo gurigaas nursilu ilayhi waan usii dirsanaa saalixa mataacina, alaabteena wan wanaagsan halkaasaan kusii xawilanaayo, gurigaas kale bay sii jirtaa. Fafahima wuu fahmay alrajulu ninkii muraadahu, muraadkiisuu fahmay iyo wuxuu ujeedo inuu aakhare ujeedo. Wa qaala lahu wuxuu ku yihi marka: walaakin haba ahaata sidaasi, laabudda laka, waxaa lagama maarmaan ku ah min mataacin, inaad alaab leedahay, maa dumta fi hadihi daar, inta adduunyadan joogto, yani addunyaa ba ujeedaaye, inaad alaab iyo waxaad ku maamulatay, waxaad wax ku karsatay iyo waxaad ku seexatay inaad yeelato waa lagama maarmaan. Faajaaba wuxuu ku jawaabay marka Abudar: walaakina saaxiba almanzil, guriga ninka iskale, laa yatrukuna fiihi, nooga tegi mahayo, naloo dayn mahayo, Ilahay baa na oofsanayo, waan ka soconaaba wey, maxaan alaab iyo wax qaadanaa, waaba ka soconaayo. Marka Abidar sidaasuu ahaa. Marka Allah ka raali noqday. Wuxuu dhihi jiraa Abudar suuqa intuu soo maro, markuu arkay dadkan lacagta iyo waxa lakala rogaha iyo ganacsiga iyo waxa aayaddu akrin jiray: waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydka dahabka iyo lacagta iyo kaydsanahaya ee jidka Ilahay aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim buu dhihi jiraa lay. Markaasuu dhihi jiraa: bashir ilkaaniziina bicadaabin aliim, kuwa wax kaydsanahayo cadaab kulul ugu bishaaree. Marka dadkina waa ku rafaadeen, xoogaa waa ku rafaadeen. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa la sheegay isagoo daar buu ka dhistaaliya halkaa markuu gobarnatooraha ka ah Sham, guri aad u qurux badan oo daar ah. Markaasu wuxuu yidhahday: ya Mucaawiya, in kaanat hadihi daar min maali illahi, hadday tahay daartaana waxaad ka dhistay xoolihii Ilaahay, fa hiya khiyaana, waa khiyaano horta weye iyo wax kugu maqan. Wain kaanat min maalika, xoolahaaga khaaska kuwa hadday tahayna, wuxuu yihi maaragtay waa israaf buu yihi. Markaa waa israaf oo maaragtay oo looma baahnaba guri intaan leeg inaad dhisato, looma baahno adduunya aad ka dhisato, maba loo baahnaba. Marka sidaasuu marka Abidar ahaa. Wabacatha wuu usoo diray ilayhi amiiru Sham, amiirkii Sham baa usoo diray bi 300 dinaarin, 300 oo dinaar waa Mucaawiye. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi marka: istacin, u kaalmayso, biha lacagtan, calaa qadaa'i xaajatik, xaajadaada iyo baahidaada u kaalmayso, maaragtay alaab iyo wax ku gadgado oo qaarna biilo oo reerkaaga wax sii oo bal danahaaga ku dhamayso 300 oo dinaar. Faraddahaa ilayhi, waa u celiyo, wuxuu ugeeye ku celiyo. Wa qaala wuxuu yihi: amaa wajada amiiru lmu'miniin cabdan lilahi ahwana calayhi mini? Amaa wajada miyuusan helin? Amaa wajada miyuusan helin amiiru Sham, Sham amiirkeedii miyuu waayey cabdan lilahi, addoon Ilaahay leeyahoo ahwana calayhi mini, aniga iga tabar yar oo iga baahi badan oo iga jilecsan miyuu waayey?
Markuu aniga 300 iisoo diray, ugeeyo, u celiyay lacagtiisa. Wa fi sanati athaalithata wathalaathiin, wa fi sanati athaaniyata wathalaathiin lilhijra, sanadkii 32aad ee hijriga, ista'sarad way dooratay yadulmanuuni, geeridii gacanteedaa dooratay, geeridii wax qaadqaadaysa kolba qof la kacaysay waxay dooratay bilcaabidi, ninkii caabidka azaahidi, zaahidka ahaa, aladi qaala fiihi rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku uu ka yidhi, aladi kii qaala uu yihi fiihi fi sha'nihi alrasuulu calayhi salaatu wasalaam, suubanahu midka uu ka yidhi: maa aqalat algabraau, maa aqalad may qaadin oo may sido alqabraau midii boorka lahayd, waa arladee, walaa adalad mayna haraynin alkhadraau tii cagaarnayd, waa samadii, min rajuli nin asdaqa ka run badan min Abidarin, Abidarin ka run badan. Marka waxaa soo aroortoo kale Nebiga sal ly slam ghaswatu Tabuk markii loo baxay, Abidar baa intuu neefkii daabadda hays watay u socon waayey buu alaabtii intuu kala degay buu alaabtiisii garabka ku qaato isaga tegay. Marka iyadoo meel la degan yahay baa la arkay hal qof oo soo socdo, mase waaba Abudar. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: raxima allahu Abaa Dar, yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayudfinu waxdah wayubcathu waxdah. Abidar Allah u naxariisto, waxa weeye keligiisu socdaa, keligii buuna dhiman doonaa, keligii baana la aasi doonaa, keligii baana lasoo saari doonaa. Yani meel tuulo oo dad joogin ayuu marka Abidar ku dhintay, geerida ugu timid. Markuu dhintay kadib, islaanta intay soo baxday bay yani meel tuulaa, markaan leeyahay macnaha waa jees, hal qoys wey, qoyskiisa wey, wadaday soo istaagtay bal inay dadka farey wax hesho la aaso meydka. Marka Cabdullahi ibn Mascuud iyo dad kaloo la socday oo dariiqa marayay baa la kulmay oo aasay oo janaasadiis ku tukaday Abidar Alkafaari, Allah maaragtay ka raali noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Intaasaan siirada Abidar ku gabagabeynayna insha Allah. Waxaan gafnay Allah naga cafiyo, wixii aanu saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinayna. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saxaabiga noogu xigi doono waa Cabdullahi ibna Umi Maktum insha Allah, saxaabi aad iyo aad maratay qisadiisa u cajaa'ib badan tahay weye, lama ogaanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.